Dowladdu marka ma naga shaqaysay keliya? Ha. Waxaa dhib nagu haya maanta, waxaan maraynaa dowladdu qabiilnimada dhibkay leedahay. Jareer baan qaati billah ka taagana. Annagii baaba jareer xuno aba ilmo xunoo cascaan bixinayo, caanimo raadinayo. Annagii aba qabiilnimo noocaaya Habargidiri cayhaayaba, cayda Saleemaanaba jareer laga cilaayaba. Cayda Saleemaan meeshii ku aragtiin burisaan wadanaa, buris buris ku qaadaysiin, shabalaasaa laga dhigayaa. Ha hay, maxay dowladnimadu? Aniga horta muxaafidnimadan baas dowladdan waa ku nasri qabaa, laakiin waa boorinba muxaafidnimadu. Wallahi mucaarad ba iska noqdaa talow. Maxay yihiin dadkan laga dhamayhayo jareertan ii bootaynayso? Maxay yihiin dadkan? Waryaa, Banaadir dhistaa u baahana, Shabeelle inaan dhistaa u baahana, Hiiraan isida u baahana. Muxuu ahaa Daaroodkan laygu soo ciyaarsiinayo? Maxay yihiin? War madaxweyne Xasi muxuu yahay? Madaxweyne ku-xigeenka Maryaxaanka ah maa waceesna la siiyo ee Galmudug muxuu qabtaa? Qofka Maryaxaanka madaxweyne ku-xigeenka ah Galmudug muxuu qabanayaa? War aniga waa la yaabana, Hawiyaha maxaa ka qaldan? War Galmudug annagaa iska caawa fiiri. Maalin hore waxay sameeyeen wiil ayaanla saacada oo gaashaanla sare ah oo taliyihii ciidamada mariiniska ayaa nin reer Muuse oo Saleebaan ah wuxuu ku dhex toogtay Dhuusamareeb. Dhash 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 dhash. Caawana rag saraakiila iyo ganacsato u dhashay beesha Saleebaan Habargidir oo wax ay galabsadeen aan la arag oo waxay geysteen aan la arag ayay rag cayr inta u yimaadeen ay dheheen shabalaasa dhash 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 dhash. War Hawiyaha maxaa ka qaldan? War Habargirta maxaa ka qaldan? Maxaa isku dilaysiin? War Abgaalka maxaa ka qaldan? Maxay isku dilayaan Abgaalka? Maxaa wiilasha Saleebaan halleeyeen oo lagu dhex dilaayo Dhuusamareeb? Kii Sacadsi muxuu halleeyey? War yaa Ilaahay yaqaana, ma la sexray? Cidda ma laga sexray? War waa lay taagay, lay taagay, waa lay taagay. An laftayda in lay taago waxaan arkay anoo cilmi la sheekaysanaya arkay iyo olol carabay. An laftayda lay taagay, intii lay taagay jareer jareer baa arkay. Waryaa, mid baa idiin sheegaya, ha la ii duba muuqaalkaas. Haddii Axmed Macalin Fiqi, wallaahi oo bilaahi, madaxweyne Xasan Sheekh mar damba lagu arka ayagoo arrimaha Isaaq gelayo oo Daaroodna u hilinayo, Isaaqna ka hilinayo, wallaahi bilaahi tallaahi waa la ifasaxay. Muxaafadnimada waa ka tegey, mucaaradaa noqonaa. Taasaa i lacag badnayd. Waa dagaalamaynaa, waa la isdhiiqaynayaa, taasaana tujaarba ka noqonayaaba. Saan dhahay odaga xeedhi, wasiirka arrimaha gudaha waa abtiga xeedhi, xeedhintii Daaradoodba. War shaqada laydin dirsada qabta. War maamulada Hawiyaha dhisa. Xagaad maamul Daarood igu soo ciyaarsiinaysaan? War dhista maamuladiina. Hor weligeed taariikhda nin Habar Gidira Isaaq kama hiilin. Ani I don't care Habar Jecliya, Habar Awal iyo waxaas. Ani reesha Isaaq, reesha Isaaq. Ani I don't care Somaliland iyo Muuse Biixi iyo waxaas. Waa siyaasad waay, wax igama gelin. Dhulka Irir Samaale waa lama taabtaan. Caynaba anaa iska leh, Ceerigaaba anaa iska leh, Ari Cadday anaa iska leh, anaa iska leh, Gal Adag anaa iska leh, Ceel Afweyn anaa iska leh, Xudun anaa iska leh. Dhulka Irir Samaale, Sool iyo Sanaag ku yaalla iyo cayntaad sheegaysaan Boqorlugid anaa iska leh. Nobody ka hadli kara ma leh. Bitch, qofka hadli karta wallaahi inaysan jirin oo billahi tallaahi. Haddii laga hadlana waxaan idin barayaa mucaaradka waxay tahay. Bannaanka usoo wada baxaynaa magaalada Muqdisho, qof iyo qoryan ka dhigayaa. Waxaan idin barayaa in aysan jareerta iyo Daaroodkuba Muqdisho dhexdeeda ka hadli karin, ka haasaawi karin. Aan idin barayaa. Isaaq annagaa sacay karnaa. Aniga imisaan is haysanin, anigaa ila dhasheen, anaa sacay karnaa. Hadday dhahaan qadaad weyn, marqaan weyn aan dhahaa. Hadday dhahaan wala weyn aan dhahaa, wala weyn aan dhaho, aan dhahaa. Mataqaanaa 100 magac oo haystaa. Qaldaan weyn, qaldaan, qaldaan aan dhahaa. Waxa reer magaalnimo. Laakiin dhulka Erer Samaale uma yeeri kartaa. Waryaa, xag u haystaa qofka Dhulbaanta maskiinka ah aad aniga iga dhigayso maamul? Waryaa, ma anaa kaa yeelaya? Laascaanaan aqoonsanaya, Laascaanaan aqoonsanaya. Hiiraan State iyo Xawaadle iyo Cali Jaytanama aqoonsanaa miyaan kaa yeelayaa Beledweyn? Haddaad maamul Laascaan u aqoonsayso, Beledweyn iyo gobolka Hiiraan oo tobanjibaarka weyn oo ay wadagaan Gugundhabe iyo Gaaljecel iyo Xawaadle iyo Habargidir. You have to do, you have to. Ha ha, annaga ma sixranna, miska aamusnaahayna, korkeen maa hilibka lagu qalanaa neefka? No, no, waa nala taagay. Waa sixranna, wallahi waa sixranna, billah waa sixrannaha. Laakiin waxaa idinka ballan qaadayaa, Habar Jecel hubkay qaadatay, inaan dhulka Irir Soomaali cidna ku xadgudbin. Ciddi ku xadgudubtana waxaan kutusinayaa inay idinka shalayso. Waryaa, Banaadir State waa in lii dhisaa. Maxaa laygula hadlayaa? Aaway Hiiraan State? Aaway mataqaanaa meesha la yidhaahdo? Ha, aaway Shabeelle State? Jubbaland aawa waxaa ku lahaa? Ma ragga wasiirada Abgaal laga soo xiri karaa Jubbaland? Axmedo miyaa xiri karaa? No, no, waxyaaba aan laga kabtinaa jirto. Ha. Hiiraan State must accept, waa in la aqbalaa Hiiraan State. Ha. Waraa ragga Shabaab la dagaalamaya, laandheerayaashaana waa la xaqinayaa, kuwa qabiilka la dagaalamayana waa la abaal marinayaa. Ma dowladda waxaas? Midda kale, aniga jufo Sacad laa ka dhashay, sacadnimadii horta waxba kuma qaba dowlad. Dowladda dhan waxaa ka nuuraysa saddex nin annagoo ah, aniga iyo Axmed Macali Fiqiini baa shirqaa nuurayno. Sacad intaas usoo halgamay. No, ka soco, kor uga bax. Dowladda ay saddex nin kaliya ka nuurayso, Sacad ha ii nuuraan, oo Habargidir ha ii nuurto, oo Hiraab ha ii nuuro, oo Hawiye ha ii nuuro, oo Irir Soomaaliya ii nuuraa ka fiican. Ragga dhan ha wada nuuraano aa ka fiican kaligiina nuuro. Ha, Fiqina waxaan leeyahay, Fiqiyow, dhiiqa lagu kula jirtaa. Anaa abtigay tahay Faadu Maxamuud Wasan Faarax Abdoon baa dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku garbaasha, oo bilaahi oo tallaahi waa lagu garbaasha maahan. Waxaan fasaxayaa tiimkoo dhan baan fasaxayaa. Dhagaxa qax ka keenaysaa bahashoo dhiiqay noqon, dowlad noqon mayso. Boqornimadeeda ha faragashan, Irir Soomaalinimadeeda. Anaa boqorka Irir Soomaali, adi ma ah. Haddaa boqornimadeeda faragashato, kabtankoo ka soo tagtay wasiirnimadaan faragashanaya. Ha, car waa kaas xaseeqa ku hay kursiga. Car waa ku careeyay maanta. Car Fiqiyow. Ha, aniga yaaba boqornimadeydii iyo u timid afaaraygii. War aniga boqornimadii xitaa odayga hooleyaan ka ceshtay, hooleyaan kala tuuray. Hooley dama maqashay, hooley dama maqashay. Muuse Biixiyaan taaba karin boqornimadeyda, Ismaaciil Cumar Geelaan taaba karin. Ma adaanka, ma adaan magankaaga ah boqornimadeyda? War aniga waxaan waska ciyaara maahan. Boqornimadeyda waa cadaab, waa naar, naar adkaatay. Dabkaan gelinayaa, shabalaasa ka dhigaya qofkii hor timaado. Wallahi anaqa Isaaq Janaal Maxamed Faarax Aydiid waa ina bota Xasamataan, ina Xasamataan wey asaga, waa ina Xasamataan soo maaha? Waa nin ina Xasamataan soo ma ahayn? Ha, waa wiil reer Garaad soo ma ahayn? Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Aydiid Garaad baa igala ballamay Isaaq. Nobody la hadli karta male, asaa igala ballamay. Daarood aniga hal qabiil baa laygala ballamay, Jenaraal Caydiid baa igala ballamay. Daaroodka halkaas qabiil waa kala leexan karaa, qabiil kale oo Daarood ani kama la leexanayo. Run baa idiin sheegaya, aniga waxaa laygala ballamay Ogaadeen, Jenaraal Caydiid nagala ballamay Kismaayo. Dardaaranka waalidka waa qaadanaa. Facebook waxaa soo dhigay maanta, hala daawado. Facebookayga gala, Facebook pageka calaamada buluga tigtada gala, waxaad gashaan please dhaqaajiya. YouTube-kayga gala. YouTube-ka waxaan soo geliyay fiidiyoyo cadaaba iyo cadaymo iyo documentary ayaa soo geliyay maanta. Maanta carrada waa baabi'iyey. Qof kastoo Facebookayga caawa adoon daawan ha seexan. Qof kastoo adoon YouTube-kayga daawan caawa ha seexan. Saasaan ku cabeeyey. Waxaan soo geliyay Habar Jeclo hubaysan. Waxaan soo geliyay fiidowgii ugu cadaabta badnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh aan mataqaan kula hadlayo, mucaaradnimo aan ugu baxayo hadduu hadalkayga diido. Waxba qarsamayna, waxba qarsamayna. Aniga waa nala sixray, aniga sixirka waa laga furay. Sheekh Shee maanta soo quraan saaray, Sheekh Shee maanta soo quraan saaray. Gala Facebookayga, gala YouTube-kayga, gala, waa arkaysiin waxa ka buuxo. Ha, waxaa kaloo caawa halkan ka iclaaminaya, dad mismaqlaya, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waa Cayslaa iska leh. Hadduu Xasan Sheekh hor yimaadana, anaa dhuljiif baan samaynayaa, ciidan la yidhaahdo. Wiilasha Cayr baan kicinayaa, kuwa Sacad baan kicinayaa, Saleebaankaan kicinayaa, waddada, waddada, waddadaa lasu fuulaya. War Waceyslaa naga dhul weyn oo xaq ku leh iskale. Wasiirka arrimaha gudahana Dir ama Shiiqaal baa iskale, Dir ama Shiiqaal baa iskale.
Wasiirka arrimaha gudaha yaa iskale ee Galmudug? Dhirir ama Shiiqaal baa iskale. Anaa ii siinaysin miyaa nimanka Mareexaanka madaxweyne ku-xigeen?